Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ku jiraan. Maxaa laga yiri Barcelona iyo dabaaldega La Liga, Real Madrid iyo Kylian Mbappe, Arsenal oo xaqiijisay booskeeda Champions League iyo waxyaabaha laga leeyahay baanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan maxaa ridayay horyaalada kubadda cagta ee Yurub ee kale ee la ciyaaray, warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku deg asxaabta kale ciyaaro u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan maalin weyn bay ahayd runtii, iyadoo boosaska Champions League hadda Ingiriiska aad loogu dhididayo runtii. Spain iyo warkooda waa cadaysteen yaa, laakiin Ingiriiska boosaska Champions League ayaa sidii koobka oo kale la isugu hayaa. Haddaba nimanka la yihahdo Arsenal ayaa maanta ku badiyey gool uu dhaliyey Declan Rice, waxaanay sidaa ku xaqiijisteen booskooda Champions League xaaga soo socda. The Gunners waxay tiri: "Aniga baa marada leegridayaa intaan wax dhan isku wada waayo oo aan ku koob waayo." Iyagii Man City mogtahay seasonka bilowgiis waxay ahaayeen laba koox oo marka horyaalku bilaabanaya loo saadaalin in horyaalka ku guuleysan karaan. Sidoo kale waxay ahaayeen laba koox oo kamid ah ugu fiican waqtigan banooniga dunida ay ahaayeen. Haddana labadooda waxay ku dhamaysteen zero koob. Laakiin Arsenal ugu dambeyntii Champions League-guna inay marada iga dhacda maraba yiraahdeen, laakiin City ayaa weli baxar ku jirta. Marka Arsenal guul bay gaareen, Newcastle ay ka badiyeen. Malaha Arsenal waxay ku dadaaleysay, waxay yiraahdeen haddaan Isaaq rabno inaan helno waa in iyagu garaacnaa. Newcastle habeenka in laga badiyay khataata ay gelisay runtii booskeeda Champions League. Marka Isakna wuxuu rabaa xagga Champions League inuu kasoo qayb galo. Marka Arsenal hol bay qabatay, waa sababtay Arsenal xoogaa isu dhigayso arrinka heshiiska Gyökeres iyo kuwa kale. Ciyaartan ka hor Arsenal seasonka saddex jeer ayaa lasoo garaacay oo ay guuldaro kasoo gaartay Newcastle, laakiin saaki baanu lahayn taariikhda ma jirto koox Arsenal season garaacday afar jeer weligeedba. Seasonka saddex jeer ayaa lasoo garaacay oo Newcastle hataa xiriirka hore gadaal horyaalka nimankan u maraan bay rabeen. Saddexda jeer laga badiyay, laakiin waxaa la rabay weli ma dhicin taariikhda koox season weligeed ku sameysay Arsenal in afar ciyaar isku xigta ay ka badisaa. Rice wuxuu dhaliyay goolkiisii sagaalaad ee seasonkan, waa seasonkiisii ugu gool badnaa. Ninkan Rice la yihahdo dhamaadka season kale la kacayba so u jiijiifay, u jiijiifay, u jiifay, hadda ayuu wacdareynayayo sagaal gool ayuu seasonkan haystaa. Mise og tahay Rice isagoo in ka yar 143 kulan u ciyaaray Arsenal, nimanka la yihahdo West Ham oo kulan badan u ciyaaray, haddana wuxuu dhaliyey goolashii ugu badnaa Arsenal buu dhaliyey, oo uu u dhaliyey keliya 16 gool 102 ciyaar, halka laakiin 15 gool bis uu dhaliyey waqtigiisii West Ham 245 ciyaarood. Sidoo kale guusha Arsenal waxay ka dhigan tahay in William Saliba uu barbariyey taariikhda ragga Arsenal soo maray ee boqolkooda ciyaar ugu horreeyay Premier League ka gaaray guulaha ugu badan, sida raggii mataqaanaa Arsenal Lauren iyo Sol Campbell oo kale, iyo min 68 ay wada badeen raggan boqolkooda ciyaar ugu horreeyo, iyaguna difaacyo bay ahaayeen. Calaa xal marka booska Champions League Ingiriiska ayaa dhidid uu ka jiraa. City maanta un bis bay nasanaysaa ya, iyo maanta iyo axadday nasanayeen, iyo axadday nasanayeen runtii. Waa tuu Guardiola dhahayay: 9 sano aniga musuq maasuq ay igu hayaan bur Premier League, xaasnimo igu hayaan, waxaa la ciyaarsiinaa Sabti, Talaadana soo gala la dhaho wuri, macnaha ar anaga xaasnimadana la qabo yaa ma yaray yiraahday mugtaa. Tobaadkan Premier League uu cambaareynay, iyagu Premier League waxay isku haystaan ganaaxooda. Marka boosaska loogu soo qayb galay Arsenal waxay tiri idinka leewaa waa soo baxday, hal dhibcood oo u dhexeysa kooxda saddexaad ku jirta oo Newcastle iyo kooxda tobaad ku jirta oo Forestia. Forest City min 65 ay leeyihiin, min 66na waxaa leh Villa, Chelsea iyo Newcastle. Marka yaa meeshaan waraa ka jiri doono. Marka waxa weeyaan isbuuca soo aadan ayaa laga ogeynaya horyaalka Premier League oo kooxo waaweyn wale marad waa ka dhici doonta. Horta Arsenal waa baxsatay, intan kale ayaa isu soo harayo. Marka taa waa taa xilli Forest qudhiidu intay gool bilaabeen ay badiyeen. Ciyaartooygu waxay weyneynayeen laacibkooda Oni oo maalin laweed garoonka inta laga qaaday kooma galay yaa, balse hadda kasoo hagaagaya runtii. Marka intaa waa intaa. Ingiriiska waxaa sidoo kale la hadlayay Jamie Vardy oo 13 sano uu joogo Leicester City goolkiisii 200aad u dhaliyey 500 ciyaarood oo tiimka u ciyaaray. Walow yiri intaan kadib anigu waa daaluurinay, oday baan ahay, Serie B maalin kasta horey gadaal ha igu wadina. Serie B ay aadayaan, wuu soo saaraa, way aadayaan, wuu soo saarayaa. Yaa wuxuu yahay waalina. Hadda wuxuu qorsheynayaa meelahan kale inuu feefeeyay xataa wuri waliba Vardy dadka qaar xataa ma haysta, inkastoo sidii hore u ahaan jiraan u ahayn. Yaa taageerayaasha xataa ovation bay u sameeyeen, way u istaageen. Yaa dhinaca kale maalin waxay ahayd yaab lahayd oo 133 sano Everton ay soo afjartay ku ciyaaridda garoonka Goodison Park, oo wixii xagaaga dambe ka bilowda dumarka ay ku ciyaari doonaan, iyagoo garoon kale u wareeganayaan. Muddadaasi kusoo ciyaareen garoonka ka ee 2791 ciyaarood, ku dhaliyeen 5370 gool. Goodison Park lama ilaabi doono, weli waxaan ku xasuunaan doonaa markay Liverpool ku adkeyn jireen oo halkaa kula ciyaari jireen. La Liga Barcelona inkastoo guuldaradii ugu horeysay soo gaartay markii league ku guuleysteen, hadda 3-2 waxaa kaga badisay kooxda booska Yurub u dagaalamaysa ee Villarreal. Barcelona waa lagu bilaabay kii Stergen goosh ku jira mugta waraankaas zero, waraankaas waxa eber waa diya aamin walaal. Stergen zero waa Stergen, wax uu taraya lama arko. Haddaad leedihiin aniga Stergen adduunya ku dhaqaa, waryaha kaas sigaarka cabaya dhaama, kan wax uu taraya lama arko. Kan haddaad leedihiin kaasaan xagaga dambe waraa jiri doonaa. Aniga waxaan ku hayaa Barcelona oo sanadkan dhaantaysay, xagaaga dambe positionada buuq ayaa ka jiri doona. Ya goolkan labadan buuq weyn baa ka dhacayo. Ya meelo badan dhexda waa la buuxaa, saasaa loo buuxaa. Weerarka weli garab ay kusoo dari rabaan ciddan. Difaaca Aruuqa iyo Christensen iyo Aguryo mooyo haddii labadan kale la ciyaarsiiyo. Ya war waa jiraad adiga haddana garbe iyo Barcelona rabaan iyo dambeed midig ay rabaan, yacni meelo badan bay Barcelona fiirin doonaan. Marka Yamal ayaa gool fantastic dhaliyay. Alaabta malaafoole macnaha khorofeydan ya wallahi waa berigii beero isu xasuusinaya cunugan ilma la dhalayaal nahay mugta. Waryaa soco, haddaad saaka iskoolka inaad rabto aadidaa lagu leeyahay runtii. Soco, soco beerta aade, looda coos igu soo guraa lagu leeyahay runtii, waa lagu kicina. Marka inta hadhow oo macnaha marka iskuulka ka timaadid duhurka ya oo marka la joogo 6 saac la soo diya iskoolka, 7 saac, 8 saac, yacni jawaan qaada, coos soo gur, xanuun waa kulaal weynna waa jiraa. Galabtan waxaa rabtaa inaad magaalada banooni ku dheeshaa rabtaa, asxaabaa kuu balansan, cooskiina waa rukun, waa lagaa rabaa inaad suuq beeraha aado, coos soo gurto, khurufyadaada iyo cooskaada qaadanaysaa. Marka waxaad leedahay warniyow duhurka intaad bixi lahayd iskoolkiina waxaa la gelayaa 1 saac, haddii ku dhacdo jaraska haddii la yeeriyo, soco gurigaaga u laaba lagu leeyahay runtii, albaabka waa laga xiranayaa. Marka waxaad u baahan tahay Maxamed oo kale, marka salaas wuxuu tukanayaa, orod buu ku dhufanayaa, markaasuu cooska iska soo gurayaa ya si uusan hadhow duhurka kuleel u bixin, galabtan banoonigiisa uunan u waayin. Ya hooli hanti wadaagaa la rabay macnaa waalidka in saas lala shaqeeyaa la rabaa macnaha adoo waxaaga baranaysid oo ayaa la rabaa in wixii laisku jacburiyo. Laakiin waan diidayaa, hool ma qabanayo, beer lay dirsan karo, okay, dukaan ma inaan gadalay ma rabo, fadhiisa lagu yiri, meel fadhiisa lagu yiri. Hadda qaarkood waxaa laga la'yahay qabow ku shaqaysta aa laga la'yahay. Waryaa cunug iskool ka yimaada beer loo sii dirayay annaga, lo loo sii dirayay annaga. Ya markaad waxaan ku xasuustaa wixii berigaas lagu canaanin jiray, yaa bartana dhihi jirtay: "Waryahay dhegeyso, laba mid yaad noqon kartaa, laba mid baad noqon doontaa, mid maskaxda ka dhidida iyo mid dusha ka dhidida." Micnuhu xamaalinimadu ceeb maahan baan waxaan la hadlayaa dhalinyarada. Yacni si walbo wax lagu shaqaysan karo aad bay u fiican tahay. Canug dadka gudba iska daa, dhalinyarada yaryarkan ka hadlaya hadda wax baranaya ee weli inay wax bartaan diidaya. Waxaana la dhihi jiray inaad dusha ka dhidido inaad inta ka dhidido. Inta markaad ka dhididayso macnaha waa nin xafiis fadhiya ama shaqaynaya ama xisaabaad iyo wax kala gurguraya waa. Laakiin markaad dusha ka dhididayso wax weeyaan waa nin xamaalanayaad noqotay. Marka hadda inta waxbar lagu leeyahay ka faa'iidayso. Waxaan ku saxsuusta qaroofeydan. Marka qaroofeyda inta mararka qaar waxaan samayn jiray, mararka qaar jawaan waxaa jawaanada adag waa adag yihiin qaarkood, qaarna mid jilaaca jiro oo inta isku laalaabta isaga dhan yaa saas iyo saas iyo saas u siisid aa gadaal gashanayna mugtahay. Mararka qaar ciyaaraa jiro, shineemada ciyaaraa jirta galabta, Milan oo kale ku jirto galab. Waxaan xasuustaa Milan waxay la ciyaareysay Boca Junior. Milan Champions League soo qaaday koobka waxaa adduunka ay ciyaareysay. Ya waxaan xasuustaa Jon Tomasson iyo inay galabtaas gool dhalinayeen oo la dhihi jiray berigaa hataa waxaa la dhihi jiray hataa nin goolkood bilaaba xataa ya baawur uu qaadanaya la dhihi jiray xataa maalintaa haddii 2003 meelahaas ma aqaano, 2000 meelaha camal ay ahayd. Ya marka waxaan xasuustaa maalinkaa Shevchenko, anigu inkastoo aan la rabay goolka, balse Tomasson ayaa dhaliyay, inuu Denmark meelaha kasoo jeedo baan qiyaasaya. Adi maalintaas oo kale marka jawaanada waxaa jira mid ya marka waa la buuxaa, cooskii lagaa rabaa iskulaalaab leh, qaroofiyada dhex geli qaroofiyada. Marka waxaa bahasha saan lagu siibay alaabta imaalan kusoo xasuusino saan lu maantana u duwoolaa macnaha waa duwoolaya maal waa duwoolaa macnaha alaabta saana marka idin u duuban tahay no qaroofiyada alla alaabtaas. Marka qaroofiyada lagu sheegay taas waa beeraley matiid nolosha waxaa kasoo bilowday Serie A kasoo bilowday. Ya wax ma ka taqaanid Serie C d Serie B d wax kama taqaanid. Ya qaroofiyada sheegoy Maxamedna maxaa waaye, beeraha sheeg sheegoy maxaa waaye, Serie C maad soo aragtay, bilowdan aad sheegoy maxaa waaye aad leedahay. Maanta markaa inta isugu laalaabay qaroofiyada dhex geliy baan gadaal saas u gashtay. Milan waa la qabaa, meesha la fadhiyaa. Maalintan waxaan qiyaasaya inuu gambarka iga khasaaray baan qiyaasayaaba. Calaa ayi xaal marka ninkii alaabtaas buu wadaa. Marka waxaan ku leeyahay hadda inta lagula joogo hil iyo hoo ka faa'iidaysan yahow joog hadda intaad ku dadaal inaad beri waxa weeyaan waa laga gudbaa xaaladda hadda jirta. Runtii inay jiraan dhalinyaro fara badan oo maanta aqoon-yahano ah, Inay jiraan maanta dhalinyaro badan oo maanta wax bartay, inay jiraan oo haddana wax shaqo ku haysan, waa wax hadda caama oo jir runtii, laakiin waa laga gudbaa, yaa waa wax laga gudbi doono. Maalin bay imaan doontaa ka wax yaqaana yaa yacni lagu xisaabtamayo. Waxaan adduunka maanta jiro wax dhan waa jacbur jacbur ku socdaa, waqtigaagaa dhiman. Wax weeyaan waa maka ha ka shalaayin waxaad soo baratay runtii. Yaa wax weeyaan ku darle ducada badi, ducada badi, adkaarta badi, istikfaarta badi. Waxa weeyaan alla bariga ku dadaal, leylkaad ku tuurtuuro, habeenada qaar ku tuurtuuro, Ilaahay u dhawow. Meesha keliya waxay ka yimaadaan meeshaas waa adiga wax waa baratay, waxa dhan waa isku aadisan yihiin. Wax yar waxaa ku dhima jug. Haddaad bini aadam Ilaahay aadmi iga kaafiyaa la yidhahdaa, micnaha Ilaahay adiga ma baahdihii loo wada baahan yahay baad la hadlaysaa. Marka waa lagu soo moodmooday. Anigu qudhaydu waxa weeyaan ma ilaawi karo, anigoo canug yar baan mataqaanaa runtii dabaqay baryada Ilaahay ilaa maanta. Ma laga yaaba xataa jidadka markaa maraya xataa inaan Rabbi xusayo, yacni weyneynayo, shukrinayo. Yaa waxaasna waxaan kugu sheegayaa hadda faa'iidaysanayahow. Marka ninkii Yamaal ahaa alaab fantastic buu dhaliyay maalinta. Muhiimadda aan hadalka mar kastaba koorna aan kasoo gal la raadiyaa oo aan nafteeda iyo naftiina baan u canaanto banooniga koornooyin aan ka raadiyaa aan luuq kasoo galo ifahan. Haddaa aragtid Maxamed oo sheeko kala dhex galay, laakiin keliya dhalinyaro maadaama nahay nafteeda iyo tiinaba waxay u baahan tahay inaan mararka qaar dhiirigelino, yacni oo aan iscanaanano. Marka koornooyin la raadiyaa, qaroofey halaan dhan lagu marsiinaya. Macnaha muhiimadda yacni qaroofey waa ka weyn tahay mesajaan isku dhex marsiinayna runtii. Marka waa ka waxa weeyaan micnuhu waxaan ku dadaalaynaa, yacni waxaan rabnaa nolosha successkeeda ayaan rabnaa inaan ku guulaysano. Nolosha successkeedana wax kala maahan guusheeda, waalidkoo baari loo noqda, hadda oo laga faa'iidaystay yaraannimada, yaa waxbarashadii laga faa'iidaystaa, Ilaahay oo lagu xirnaadaa. Marka calaa xaal nimankii waa laga badiyey. Kadib garoonku ayaa koobkii lagu siiyey. Waxaa soo qaaday Stergen koobkii, waa ku dabaaldegay nimankii. Wuxuu ahaa koobkoodii 28 ku guuleysanayeen bay ahayd. Waxa ay taas ka dhigan tahay 12 horyaal ay ku guuleysteen qarnigan. Waa kooxda ugu horyaal qaadida badan Barcelona tan iyo 2001 horyaalkan Liga. Madrid geedkan waa ka jiiftaa. Cristiano Ronaldo oo ay haysteen xataa laba horyaal bay ku qaadeen waayahooda. Marka Yamal wuxuu dhaliyay goolkiisii 19aad seasonkan ayuu dhaliyay runtii. Gool fantastic buu ahaa, alaab maalin kasta gool. War cunugan haybad waa niyow yaa dadka waxaan shuud iyo farlaab ma laga maay. Ninkan nin maqaarkiisa wata waa 19 gool buu marayaa. Marka intaa waa intaa. Madrid Mbappe goolanadii waa aruursanayaa tii Yurub oo dhan iyo tii La Ligaba. Maanta haddana markale gool buu ku darsaday. Iminku wuxuu marayaa 41 gool. Ma jiro taariikhda player Madrid soo maray oo season dhalin karay ama dhaliyay tartamadoo dhan 41 gool, min Fenomeno, min Nistelrooy, min Cristiano Ronaldo ever. Xataa La Liga goolashu dhaliyay weli ma jiro taariikhda La Liga seasonka ugu horreey Madrid nin intaa gool dhaliyay mala. War ninkan Madrid ninkan u kacdo kan isagaaba kacsanba, iyadoo saasa Mbappe lagu caayin. Waxay u Mbappe maxaas qabtay loo ka war 41 gool la dhali ka war. Weli Madrid nin soo maray ma dhalin. Asaga seasonkiisa ugu gool badnaa waayihiisa xataa Mbappe 42 gool uu ahaa, hal gool u jiraa kur. Marka ninkan waa mashiin. Daacaddii reer Barcelona madaxa idin degan waa ogahay, laakiin maalintii Real ay isqabsata haddana oo kana u joogo yaa asiri waraa jiri doono ya asiri wiishka hayiro. Atletico Madrid qudheedu afar gool bay ku badiyeen ciyaartoodu. Ninkii Alvarez ahaa wareeman sidii bal ninka bal fiiri Bulzio baadan maanta la dhaliyay seasonkan dhowr iyo 30 gool ayaa lagu leeyahay runtii. Yaa waariyaa Pep Guardiola wax ma ceshan karo, yaa inay mirmiri ka siinayaan. Xilli Bayern Munich ay maanta samaysay dabaaldegoodii baska. Harry Kane wuxuu ku guuleystay koobkii ugu horeeyay muddo 15 sano kadib uu ku guuleystay. Oo ninka aadka ula faraxsan ma taqaana waa Thomas Muller. Macnaha ninkan oo gaajaysan baa kooxda u yimaada sana dhexdaas oo yiraahdeen warkaal loo imanaa koob kuu qaadanay. Bayern Munich tii horyaalka qaadi jirtay ay wax qaadi weyse. Marka ay waa yaab, maxaan ugu dhorey keedu adaa inkaarloo bay yiraahdeen, annagoo geedkan iska daldalan jirnay ayaa juc sii weyn, adaa balaayo watee, bal xaaga dambe sug baa la lahaa. So inkastoo Muller uu baxayo, ninkan aad buu ugula faraxsan inuu koobka la guuleystaa. Dhankan Tarkiga Galatasaray waxay ku guuleysteen horyaalkii Mourinho kooxdiisa Fenerbahce way ka qaadeen. Waxaana season fiican qaatay Osimhen oo dhaliyay 25 gool seasonkan. Waa unstoppable ninka kan runtii. Ya ninkan caadi ma aha. Taageerayaasha waxay soo qorayeen ya fadlan Osimhen oo nala joog yaa ha naga tagin. Turkiga ninkan waa shitay. War ninkan ujeedid ilaa hadda uma ciyaarayo koox laacibiin fara badan ma u ciyaarayo. Waryaa Napoli iyo horyaal loogu soo qaaday isagaa u qaaday. Galatasaray oo rag waa joogaan labada dhinacba waa ogahay, laakiin raggeeda fiir kooxaha qaar waxaa ka helaysaa dhali, waxaa ka helaysaa caawiyaal fiican, dad madax furan, dad maskaxdooda dhan balan tahay, iyadoo loo tegin waxaa la siisa kasta 25 wax badan loola macnaha. Chelsea ka hadduu ku dhaafo meelaha dilab dilab ku hay dilab beel Wax ma aragto bilna suuq lagu bixinaa ugjugla gadan jirteena gata. Maxaa ii dhibaysiin aniga maalin kasta guriga geli waray qaata ninkan. Adina Arsenal qaado Gyökeres ama Isak qaado. Dadkan Liverpool wax uma baahna, waxaan kuwaas weligood kuwadan weerar ka ahaayeen. Kuwaana ha u surnaado cunuga dhirirka badan meesha wuxuu taraya lama arkay, waa laacib, laakiin markay kooxda kacsata buu kacsan yahay. Surane taagane Haaland ha u taagnaada meesha. Cumar horto yaa waa Maxamed oo ciddaas oo ku kacsatay, waa dad koob laga qaaday. Crystal Palace anaga 2 isbuuc ugu digaynaa miya? Waxaan leenahay waryaa jooga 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 leenahay miya ana laga qaadaa. Kuwaas indhahan ku arkay indhama hayaan kolley. Nimankaas Liverpool hodanay ka yihiin dhaliyaal. Weligay ma arkin nimankaasoo gool dhaliya la'aan ku dhiban ilaa ay berigii hore xataa markaa u laabatay Suarez iska joogay, saas u fardhinayay, storage dance iska ciyaar ciyaarayay, wax ma waa war Origi lagu moodayay. Dadkaas ilaahbaha dhaliyaasha ugu cumaamadayba 25 gool seasonkan horyaalka bis unba Victor Osimhen. Intaa waxaa ku dheer 35 gool ayuuna sidoo kale dhaliyay tartamada dhan. Waa ever ajnabigii ugu horeeyay taariikhda ever ee goolasha season dhaliya. Turkish Cupkuna ugu daray, Super League-na uu u qaaday, yaa horyaalkiina u qaaday. Runtii oo wareerka nin caadi ma aha. Marka ninkan waxay waa ku barayna Osimhen aad noo joogtid, bakalaafadan ha ka tagin inay leeyihiin. Runtii bahal yaroo macaan iyagu Turkida sameeyaan waayaan. Ar Turkiga waa naga soo kala raacdeen miya? Mar baan dhex maray meel aan degdegnaan jira xataa oo waxaan arkay eber aan arkay Soomaalidu mar bay meel shidaa Turki booqanay. Runtii marka waxa weeyaan meeshii Turki waa na soo kala direen, Sacuudi bay nagu noqdeen, tahriibyaal lay naga wada dhigeen kawar waana soo aruuray. Waryahay waxaa kaa yaabinaya dhankan Holandeeska maxaa ka dhex mataqaanaa? Ajax cuqubaa ku dhacday, ciyaartoygii waa la turtureynaya, Henderson iyo Wowo iyo Wowga Manchester joogi jirno intay soo qaateen buu season wuxuu u dhaliyay waa kii Messi dagaalayeen. Manchester wuxuu u dhaliyay laba gool sidii kow ciyaarood ma hadda kahor markii lagu soo siinayay. Taageerayaasha xataa Ajax waa ka xanaaqay ninkan iyo wixii la midka ah. Kan Wowo waa kii Messi ka xanaajiye wayaan runtii. Marka dhanka Suryaal cuqubaa ka dhacday, maxaa yeelay nimanka la yidhaahdo Ajax sagaal dhibcood horyaalka ku hogaaminaysay shan ciyaar markay dhineed, horyaalka iyaga qarka u saarnaa. Kadib maanta maxaa dhacay? Nimankii hal ciyaar bay badiyeen bis Ajax 15 shan iyo shantii ciyaar ugu dambeeyey. Ya maantana hal dhibic ayaa final day horyaalka looga qaaday, cuqubaa ku dhacday. Shan kul markay dhineed sagaal dhibcood ku hogaaminayeen. Kadib shantii ciyaar hadda lasoo dhaafay marka shan kul dhineed ayaa hal unba ay badiyeen, horyaalka waa laga qaadayo, meesha waxbaa ka dhacay. Weliba sanada isku xiga PSV Eindhoven baa horyaalka wadanka ku guuleysanaysa, waana horyaalkoodii 26aad oo ay ku guuleysanayaan. Kala iibsiga Frimpong waa Liverpool tijaabadii caafimaad ee koowaad ayuu dhamaystirtay saacadii ugu dambeeyey. Iminku waxaan meeshan u fiirinaya waxay tahay wax kale ma aha, waxaan u eegaya waxay tahay yaa war ama ninkii lagu dhawaaqay habeensan. Walaal, haddaan iska duuduubanaya barnaamijkaad maqasho, ninkii waa lagu dhawaaqay habeensan. Ninkaas waa Liverpool wey. Frimpong waa nin kusoo aragnay Leverkusen, dhaliye caawiyo weeyaan runtii, booska Arnold weeyaan. Tijaabadii koowaad ayuu dhamaystirtay, weliba heshiis 2030 qalin ku dugaya ninkan. Weliba ninkan kaliya kuma ekaanaysa Liverpool, xataa dambeed bidix ayaa jira. Yaa inkastoo la leeyahay wars la leeyahay, Fabrice wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ogahay ku leeyahay runtii dambeed bidix ayaa ku xiga siixan. Marka waa warkaas ninkaas waa Liverpool maana 120 milyan hawsha ku ogaan jiray inay geli kartee. Intaas waa inta waryaha kii Ronaldo u dhalay 15 jirada Portugal maalin looga wacay, maanta wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay u dhaliyay, waxaana u dabaaldegay sidii aabii oo kale. Yaa zoo ayuu galay maanta, yaa aabiisa Ronaldo ahe. Marka waxa weeyaan inkastoo tiimkiisii laga badiyay Portugal, laba gool ayuu dhaliyay ka war inanka Ronaldo. Yaa waya waryaa cunug bale ya war ninkaas soo socdaay Ronaldo wiilkiisii waa cimaamatay inkastoo laga badiyay tiimkiisa. Nabadgelyo.